Dhiiggayga uu ka baxaya, mana ka baydi kara taanu annagu wadno. Baran annagaa duulimaad ku ah, annagaa iminka kuleh, siba annagoo Habar Jeclaabaa kule niyo iyo Garxajisa.
Way baran yaa iskale marka, yaa iskale meesha duulimaad ku aad?
Annaga Muuse Ismaaciil baa leh, sida cad annagaa le niyo. Buuhoodlana annagaa leh oo Solomadow baa leh. Magaalada laydhaa Laascaanoodna Sacad iyo iyo naga geli waxaan mud.
Faysal Cabdi Bootaan maa qabsatay? Faysal Cabdi Bootaan. Laga hayaa ina gobeed iyo laangaabka
Waay inaad
eegu dhalay Laangaabka khaliiska.
Amiiro.
Wardaa ninkan mudka iga geli dee, aan hadalkayga dhameeya.
Amiiro.
Waxay ninka caytamaya.
Amiir, horta bal dooda aan kusoo noqonnay oo dagaalkii baan falaqaynayna meel kale aan la gelin.
Dood inaad dagaalkan kuu sheegaya, anigu sideedaba beenta ma aqaano.
Haye.
Horta ninkii aan rag lahayn baa meeshan been ku faana.
Waa gartay.
Anigu laakiin ballantan halkan qaado way dhabowdaa, cawaaqibkeedana dadka waan marsiiyaa sida cad. Maantana midh baan idiin sheegaya, caawana mar labaad baan midh kale idiin sheegaya. Erey labaad baan idiin sheegaya, inaadana berri Baran ciidankaygaa gelaya. Weliba waxaa gelaya ciidan qaran geli maaya, waxaa gelaya ciidanka SSB baa gelaya iyo ciidanka G36 oo wada socdaa berri gelaya. Sacad baan idinku sheegaya, anigu dadka beenta yaqaana ama beenta reerkiisu Inaanaan dhameeyo.
Waay soo gaabi marka soo koob soo koob soo koob.
Laascaanoodna berri baanu ku dhufanaynaa, Buuhoodlana berri baanu ku dhufanaynaa, intaba berri waa qabsanaynaa. 7da cishee soo socota Buuhoodlana annagoo haysana naga eega, Laascaanood annagoo haysanana naga eega.
Waa cabsan yahay.
Meesha lagula Boosaaso wada inaad halka war mawlida inaad maxaa qaldan?
Qof caadiya noo keen, qof cabsan noo keen.
Wada mawlida waa maxay? Maama qalbadaa ku jab.
Warheedha warheedha inaad mud gala balta. Warheedha hadda meesha anaa maamulaya ku maamulna waay. Okay. Waxaan siinayaa shiinaan siinayaa. Horta waxaan jecelahay in meelo deegaano kale oo dad kale leeyihin inaan gala maaha. Waxaa laga hadlayaa dagaalkii maanta Ceer Gaabo inay dooda ku koobnaataa intaa xuduuddaa dee magarasa la garanayo, laakiin Baran iyo Boosaaso.
De aniga Mawlidow, de aniga shiikhaygan ku aqaanaaye ee mawlidow, shiikh cadaaladda samee.
Inaad ra'yigaaga
Shiikhow, cadaaladda ka tegi.
Maya, ra'yigaagaad cabirtay.
Raygayga aniga eg, ninba hadal baan lahayn annaga niman reer Sheekh Isxaaqa sakicigaa hadlayey 3 daqiiqa u harsanaa naga xishoodo dee nimanka naga amsi hal
Okay, kaadi iyagaa siinaya, waan wareejinaya, qof walba oo siinaya.
Haye.
Waa shiinow, bal soo dhawow.
Haya, hal aan gabagabeeyo dee.
Dee waad gebagabaysay, ma ku noqon waa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya.
Horta Waxaan idiin sheegayaa
Shiinow, ma maqlaysaa Shiine?
horta Nimankiina Somaliland.
Shiinow, inaad maqlaysaa si wanaagsan ma maqlaysaa? Horta ma rabno inaad u jawaabto meesha la isu jawaabo. Waxaan rabnaa in dagaalkii saaka iyo khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ugu jira sida maxaa idinku
Ma, dagaalkii Horta magaalada Ceerigaaba la leeyahay magaalo Dhulbahanta weeye. In adeerow shiikh baa ku aasan baa tidhahdaan, laakiin annagaba shiikh iyaga baa ku aasan, Sheekh Cabdiraxmaan baa ku aasan oo iyo tiina dhashayna waa ku aasanta iyaduna. Doombiradir baa ku aasan. Qofkii dee doonaya inuu xabaal magaalo ku sheegto, annagaba xabaalaha iyagii baa ah. Marka saa inaad u ogaataan baa fiican.
Cabdiraxmaanku muxuu markaa wuxuu ahaa marka Cabdiraxmaan?
Sheikh Daarood, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ku aasan yahay Ceerigaabo. Sheekh Doombirana waxay ku aasan tahay iyaduna Ceerigaabo. Qofkii la yidhaahdo halkaa hebel baa igu aasan, war annagaba waa noogu aasan yihiin.
Doombiradir miya? Waa gartay, Doombiradir waa gartay.
Doombiradir dir bay ahayd, waa islaantii Daarood dhashay baa ku aasan. Odaygii Sheekh Cabdiraxmaanna ku aasan yahay. Waxa weeye xitaa masaajid baa ka dul dhisanba magaalada saa uga yara fogeyn bay ku aasan yihiin labaduba. Waxaan maqlayay Riyo buudka, riyo buud iska gal, bilaa caleeg dee.
Cabdiraxmaan waa maxaarood baa.
Ha dhameeyo.
Weliba maxaa u sameynaa magaaladan inaadan annagaa lahayn, magaalada annagaa lahayn ee beesha Isaaq inta ka degan inaad seedinimo iyo abtinimo unbay noogu yimaadeen. Hadeerna dee damac.
War mawlid, nimanka waad la baxsanaysaa inaad nimanka nuguma sii deynaysid nimanka
Horta dhulkaada ha dhameeyo, doodaynu soo noqonayna.
kaa tirna inaad
Waayo shiinow, shiinow markaa
Wallaahi inaad armay nimanka waad la baxsanaysaa.
Inaan u kaadi Amiiro, meesha de in lagu buuqa maaha, meesha lagu caytama cay meesha taariikh dhacay.
Nooma ogola.
Way waxaan shiina waxaan rabnaa magaalada laasheeda iyo arrimaha inaan ka nimaadno weyn. Doodaasu in badan baa laga soo hadlayay, waa gacmo daalisun. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno khasaare maanta dhacay dhinaciina intee ayd soo gaadhay, deegaanada iminka aad joogtaan iyo halka aad ku sugantihiin.
Annagu dee Horta annagu dee dad dagaal yaqaana baan nahay. Dagaal baan gelayaa oo bilaa khasaaraan noqonayaa maba jirtaba. Marka labada dhinacba mar walba khasaara wuu gaadhaa haddii meel la isku galo yahay.
Airportka inaan haysano waa ogtahay, kantaroolka bariga inaanu haysano waad ogtahay. Dee waxa weeye magaalo aanaan deganayn intaaba maanaan qabsanin, manana haysaneen. Waxa weeyaan magaaladaas afar wadaa soo gala, labaanu degannahay, labada kalena waxa weye nimankaa buurta ka yimaadaa degan. Laakiin haddii ma garanaysaa ay la diiday magaalada in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo, maamulka Khaatumo oo dadka cashuurta ka qaado sidii 30-ka sanaba Somaliland u qaadanaysay, haddeer maam waa inuu tari waa tarihii Khaatumo wey, waa in dadka cashuurta ay siiyaan Khaatumo. Haddii dadkii ay diideen, magaaladan laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye inay Khaatumo maamusho oo cashuurta dadku ay siiyaan, iyo in gegi bannaan ay noqoto aan cidina cashuurta ka qaadan. Haddeer waad ogtiin, idinkuna waa qaxdeen. Waxaan maqlaya halkan dad kale Dhulbahanta keliya qaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka keliya $50 baa lagu qaadayay xalay daantiinaan war baan ka hay. Daanta Muuse Ismaaciilka halka qof gaarigu $50 buu habeen hore ka qaadanayay. Nafar shacabi kuma harsana, in yar baa joogta oo waxay ku guurta weyday. Marka anugu intaa waan u turaynaa, waxaan leenahay guryaha shacabka ha ka fogaadaan.
Way. Shiine, waxaan jecelahay
Way.
Doodeenu inay waaqaca ku dee beesgaraasnaato. Magaaladii ciidama culus baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo runtii dad badan baa dhintay.
Yara lahow, Sheekh Cabdiraxmaan noomaad sheegin dee, Sheekh Cabdiraxmaan waayo.
Ma anaa ka daba tegay Cabdillahi Bakar oo isug nimanka anaa haye.
Horta maya, dadka lagu mashquul dooda Inaar ii kaadi amiirow, meesha horta Ii kaadi inaar amiirow, yar kaadi, hadalkaagu aad uu badan yahay.
Nimanka anaa haye. Sheekh Sheekh la baxsanaye. Ama sheekh.
Middaa horta idiin sheegay, Shiina waxaa laga rabaa wixii maanta dhacay ee qiraalka iyo dee dhimashada bale ee madaxa dee dhimashadaad ku qaadatay waa inaad sheegto dee ood si saxa u qirto. Nimankan iyagana waxaa laga rabaa sida dagaalka dee magaranaysa wixii khasaare soo gaadhay iyaguna inay sheegaan. Magaaladana cidda iminka gacanta ku haysa anigu runtii waan ogahay iyo cidda iminka gudaha ku jirta ee dee amarkoodu ka shaqaynayo. Laakiin haddii dee la yidhaahdo aniga calankayga ka taagan iyo awood baan meesha ku leeyahay, iyada lafteeda Shiinow lafta arrintaa lafteeda waxay noqonaysaa wax dee aan ummaddu aanay dee u cuntamin. Marka bal waxaad ka hadashaa ciidamadiina halkay joogaan, maxaa qorshe ah? Dagaalkii maanta waa la ogyahay ciddii laga gacan sarreeyey iyo ciddii magaranaysaa dhibaatadu soo gaadhay, wax la qarin kara maaha. Anigu dagaalada runtii waan ka warhayaa, marka saa waxu dhacaan baan ogahay. Wallaahi 10-kii subaxnimo waan ogaa wixii saa cidda magaranaysaa ee magaalada gacanta ku haysa iyo si lagu kala baxay intaba waan ogahay. In dee niyo TikTok khiyaali lagu noolaado, halkaas marka la joogana dee realityga mar walba in realityga lagu noolaadaa fiican. Marka bal Shiinow ku soo noqo oo sii daa bal falanqaynta dagaalka maanta dul istaagno, bal halkaa dul istaag.
Anigu dadka meesha wax ku noqday maasuu dhacana marba qolaa la riixayaa. Waxa weeyaan dee in badan baa laysku jiray, laakiin waxa isku jirteen waxaan in Cali Naalaye reer Cali Naalaye.
Waa yaa la riixay marka yaa la riixay way war haya horta nin mushkiladayda wax qirta inaad wax qirta horta mid baa horta SSC kula yaab aniga laftigeeda huwana ma garata.
Dadka aad isku jirteen waxay ahaa ilaa Somaliland baa la riixay Somaliland.
War aniga lafteeda huwane wax qirta oo bal maalinta qirtaan war sakii waxaan soo dhigtay.
Somaliland baa la riixay, sitamaha laga qabsaday. Eeg, huwan Huwan maba joogin.
Waay sii daa.
Wax huwan la yidhaahdo Annagu waxaan joognaa magaalada dhinaceeda bari iyo dhinaceeda koonfureed baanu joognaa, dhinacan bariga iyo dhinacan ma aragtay koonfurta magaalada.
Halkee joogtaan? Halkee imika joogtaan?
Awal baa inaga kasoo geli jiray, dee cid kale kama soo gasho. Beeraha iyagaa ku yaala, beeraha iyaga saad ugu jirtaad waxaad gelaysaa dee.
Waay imise kilomitir baa joogtaan?
Mawlidow.
Imise kilomitir baa joogtaan imika?
Marka inaan anagu magaalada
Weydii kilomitirka joogaan meesha fadhiyaan, weydii.
Waxaa la raba mataqaanaa kilomitirkaa ka joogtaan magaalada.
Guryaha aanu tuurayno waa kuwa suuqa sare ku dhaca. Adiga eeg, nimuudiga gel dadkan.
Dagaalku waa socdaa.
Nin hadlayow dee ninkan wuu hadlaya, ninkan ma waxbaa ka dhogsiya nin yar bal iskala diga baad nin weyn oo daraaca u dhamaanaysa waa bal sida haye haye.
Eeg, eeg, mawlidow, nin falanqeeya abaa tahay, nin kuu sheegayaa magaalada waa laga wada qaxay.
Haye.
Wuxuu ku guuro waayey oo jilicsan unbaa jooga, maadaama baabuurtii ay qaali ka dhigeen ee kiradii lagu raacayey. Ma garatay? Annagu waan sidaan doonaynay. Meeshan yaa wax ku qabay? Yaa wax ku qabay? Waxa wax ku qabay Somaliland. Yaa cashuurta ka qaadanayay? Cashuurta Somaliland baa ka qaadanaysa. Maanta cid cashuur laga qaadaa meeshii ma joogto. Waana meel la isku dilay, guryihii gubtay waad arkaysay, xaggana guryaa gubtay, xaggana guryaa gubtay. Waa gegi, waa meel buffer zone wey, waa meel la isku dilay. Annagu ama magaaladu saasay ahaanaysaa.
Oo buffer zone-kaasi ahaanaysa laysku dilayo iyo garoonka, marna laysku riixayo, marna qofku hadday isdishaan marna wuu ku riixaya, marna waad riixaysaa. Taasi waa sunnaha dagaalka weeye, ma garatay? Laakiin meesha waa buffer zone, magaaladii shaqaynaysay, magaaladii ganacsigeedu shaqaynayay, magaaladii shacabku deganaa, magaaladii waxbarashadu degan maanta ma jirto. Ma isla qirnaa inagu?
Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Cashuurta Somaliland bixinaysa.
Amiir.
Hadalka Hadalka anaga
Amiir. Amiir kuma siinaya kaadi, amiir kaadi ma isakii baan siinaya. Isakii waxaan rabaa horta inaan ka jawaabno iyaga. Isakii laftiisa waxaan rabnaa bal ciidanku halka ay joogaan iyo magaalada inta ay nimankaas u jiraan iyo meesha meelaha la kala joogo. Waa runtii shiinaya oo de magaalada qayb baa laga qaxay, cashuuri ma jirto, dagaal weyn baa magaalada ka dhacay.
Khadka ka casina adeere, hadalka ma ka jawaabnaa? Isku mid baa.
Hadduu yidhaahdo uu iga casi waay bal sakiyo.
Dee buur buu ku inaad anaga arkana buur buu ku jiraa inaad
Horta amiirow, amiir dee horta dhegeyso amiir, markaa hadlayso adiga laftaadu si miir qaba inaad u hadalde wixii macquula sheeg, macquul baa.
Maya, inaan wax ceeba anigu wax aan tayda anigu eeg waraadhe logic adigu ta doonaysa ima xariiq kartaa anu tayda ka hadlaya, okay?
Ciidamada SSC halkee
Ninkana tu dooniyo tuu kuu sheegay.
Haye.
Inaa rikadi eeg, ninkana tuu kuu sheegayo magaalada Ceerigaaban caawa qof joogin buu kuu sheegaya, waad qaadanaysaa, anigana su-aal baad i weydiinaysaa. Horta nin anigu mid baan kuu sheegaya, magaalada ninkii marti ahaa unba kaa baxay. Aniga Dadkaygana waa kuwa.
Magaalada waa la isku dilay amiir, horta si waa la hadlay, magaalada waa la isku dilay, dadku waa ka qaxaya, inkastoo dad ay joogaan, dad way joogaan weli, waa run, waa aniga nimanka anigu le shacabka laga saaro oo meesha waa la isku dilaya, laakiin dagaalka maanta dhacay baa laga hadlaya.
War magaalo la isku dilay Ma jirta xaafadba.
Labadii shacab
War inaadan
Amiirow, midaan kuu sheegay, meesha dagaal weyn
Mawlid
Waa wada qaraaba, way iska wada hayaan dadkii shacabkii, way wada baxeen.
waraaya ninkan hadlaya bal yaamsi.
Qof jilicsan.
Yara kaada shirow, horta meesha inaad dagaal weyn Horta meesha dagaalka ka dhacay maanta dagaal weyn buu ahaa, qofka yidhaahdo dagaal weyn buu ahaa.
Dhegeysaa daba inaadan. Inaan magaalada haddaba anaa kuu sheegay inaan magaalada anaa aqaanay.
Ciidamada SSC halkay joogaan baa la rabaa, ciidamada magaranaysa ee madanigu halkay joogaan sida intaa sheeg.
Anaa intaba kuu sheegay haddaba dhegeyso.
Mawlid U daa amiir ha hadla intiisaa dhiibtay.
Inaadan horta xaafad bay nimankan ka dagaalameen.
Ku saxaabirow.